Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janalkeena Sheekaawi, waa mar kaliya anigoo ah saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana saaxiibayaal, saad u jeedeen, waxaa idiin wadaa xalqada toddobaad ee animigeena One Piece seasonkiisa labaad. Muhiim saaxiibayaal, wardheerna sii galna muhiim maahan. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biirtaan u gaarna 45,000, muuqaalkana like inoo saara. Intaas kadibna hore ka bilaabana xalqadeena maanta oo aad u xamaasad badan. Tiimkii Luffy ugu dambeyn waxay imaanayaan jasiiradda lagu magacaabayay jasiiradda Skypiea ama jasiiradda Samada. Tiimka markay meeshaan imaadaan, markiiba sahmin ayay bilaabayaan, waxaana ka yaabinaya ama soo jeedanaya badda. Jasiiraddan lagu magacaabay Skypiea baddeedu waxaa lagu magacaabaa White Sea, taasoo af Soomaali ahaan noqonaysa badda cad. Baddani waxay ka samaysan tahay daruuro ayada oo dhan. Tiimkana markay arkaan daruurahan haddana biyaha ah, aad ayay ula yaabayaan, markiibana waxay bilaabayaan inay iskaga baashaalaan. Tiimkan intay baashaalkaas ku jiraan, waxay jasiiraddan bilowgeeda horeba ku arkayaan waxyaabo la yaab leh, sida mirooyin ka duwan mirooyinka caalamka saxda laga helo, iyo xataa xayawaanadii laga helay caalamka saxda, kuwaasoo xoogaa yar ka duwan. Almuhim saaxiibada intay meesha ku wadaan sahmin, waxay la kulmayaan gabar. Gabartaasna waxaa lagu magacaabaa Conis. Conis markiiba waxay bilaabaysaa inay soo dhaweyso saaxiibada, iyadoo kusoo dhaweynaysa dhoola cadeyn qurux badan. Markaas kadibna waxay baraysaa tiimkan aabaheeda. Aabbaha asigana marka hore wuxuu soo dhaweynayaa saaxiibada, wuxuuna u dhiibayaa bahal uu watay asiga. Bahashaasina waxay ahayd bahal doon camale, taasoo loogu talagalay in lagu wadwado badan lagu magacaabo White Sea. Gabadhii lagu magacaabayay Naamina markay aragta doontan lagu dhex wadi karo daruuraha, markiiba way qaadanaysaa, waxayna bilaabaysaa badda inay sahmiso. Markaas kadibna tiimka ayay ka fogaanaysaa xaggaasi badda ayayna toos u galaysaa. Saaxiibadii kalena markaas waxay iska soo raacayaan gabadhii lagu magacaabayay Conis, sidaas ayayna kusoo aadayaan xaggaasi gurigeeda. Saaxiibadan inta guriga loo sii wado, waxaa lasii tusiyaa Skypiea sidii u taalay iyo qaabka quruxda badan ee loo dhisay. Almuhim waxay noqotaba daqiiqada kadib waxay soo gaarayaan gurigii ee degneed gabadha lagu magacaabo Conis. Halkaasina waxay ku arkayaan waxyaabo la yaab leh. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahay sheygan. Sheygan wuxuu leeyahay noocyaalo fara badan, nooc walbana wax gooni ayaa loogu talagalay. Mid wuxuu duubaa codka, qof walba cod ku duuban wuxuu awood u leeyahay inuu dib ugu dhegeysto codkiisa halkaas. Mid kalena wuxuu awood u leeyahay inuu aruuriyo hawo aad u fara badan, kadibna uu dib u soo deeyo. Halka mid kale asagana uu awood u leeyahay inuu aruuriyo dab aad u fara badan, kadibna uu dib u soo deeyo dabkaas. Waxay noqotaba saaxiibada intay bahaladaas ku mashquulsan yihiin, ninkii lagu magacaabayay Luffy wax qaldan ayuu dareemaya, taasoo ah saaxiibadooda Nami inaysan dib u soo laaban ilaa iyo hadartaan. Markiina gabadhii lagu magacaabay Conis ayuu weydiinayaa halkii ay aaday gabadha lagu magacaabay Nami, maadaama ilaa iyo hadartaan aysan soo laaban. Conis iyo aabaheed markay hadalkaas maqlaan, markiiba cabsi ayay dareemayaan, kadibna waxay leeyihiin: waa sax, baddan lagu magacaabo White Sea waa mid aad u weyn, laakiin arrinkaas waxaa ku qarsoon arrin khatar ah. Waxaa jirta goob qaasa taasoo mamnuuca in la galo ama loo dhowaado xataa. Dhulkaasina waxaa loo arkaa inuu yahay dhul quduusa, qofkii amar la'aan galaan waxaa loo arkaa inuu yahay dembiile. Waxaana dhulkaas iskale ama sheegta nin lagu magacaaba Enel. Enel asiga xataa wuxuu isku magacaabaa inuu yahay ilaaha jasiiradda samada. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay noqotaba isla waqtigaas ay gabadhaas u sheekeynaysa tiimka Luffy, anagana waxaan arkaynaa Nami oo imaatay goobtii ay sheegaysa gabadhaas. Intaysan jasiiradda gelinna waxay maqlaysaa qof qaylinaya, kaasoo ka cararayay dadka la codsanayana in la caawiyo. Anagana markaas waxaan arkaynaa ilaa iyo afar qof kuwaasoo bursanaya hal qof, kaasoo meeshaan kusoo galay si sharci darro ah. Afartan qofna siday u eg tahay waxay ahaayeen gwaardiyayaasha dhulkan quduuska ah. Waxay noqotaba ninkii cararay ugu dambeyn waa la qabanayaa, waxaana laisku diyaarinayaa asigoo dhan in lasoo afjaro. Balse waqtigii ugu dambeeyey goobta waxaa imaanaya nin ugaarsada ah, kaasoo u labisan sidai u labistaan bini'aadanka ku nool kaymaha. Markaasna asigoo isticmaalaya hub aad u weyn wuxuu ka mashquulinayaa ninkii la dil rabay kuwii dil rabay. Kii la dil rabana markaas wuxuu helayaa waqti yar, markiibana codsi ayuu ka dalbanayaa Nami oo meesha kaag dhaweeda, si uu ku dhahayay: badbaadi, badbaadi, aniga wax dembi ma lihi, meeshaana si qaldan ayaan ku imaaday, hadartana waa ay dil rabaan. Naamina waqtigaas qalbigeeda ayaa u jilcaya, waxayna isku dayaysaa inay badbaadiso, laakiin intaysanba gacantiisa taaban, hal mar cerka waxaa ka imaanaya iftiin aad u weyn, kaasoo lagu tilmaami karay inuu yahay biriq weynaatay. Waxay noqotaba awooddii cerka ka imaatay waxay si toos ugu dhacaysaa goobtii uu ku sugnaa ninkii sharci darrada kusoo galay halkan. Ugu dambeyna ninkaas halkaas ayuu ku dhimanayaa, xataa jirkiisa wax ka soo haraya ma laha. Raggii ninkan bursanayana markay arkaan awoodda ninkan ku dhacda, markiiba waxay ogaanayaan ninkiinuu sidaas ku dhintay, waxayna markiiba leeyihiin: haddaba ninkan waa uu ina daayay, laakiin shaqo kale ayaa inoo taalo. Waxaa kor dhoweed Skypiea soo galay lix ilaa iyo toddoba qof, kuwaasoo si sharci darra kusoo galay halkan. Shaqadeena cusubna waa inaan dadkaasi ka hortagnaa, kadibna dib ugu celinaa ka hor intaysan meeshaan imaanin. Nami markii hadalkaasi maqasho, markiiba cabsi ayay dareemaysaa, maadaama hadartan indheheeda ku aragtay awood cerka ka imaanaysa, kaasoo qofka bani'aadanka jirkiisa xataa wax ka reebaynin. Markaasna ayadoona la arkin ayay goobta iskaga soo cararaysaa, waxayna soo aadaysaa xaggaasi saaxiibada si ugu digta khatarta. Isla waqtigaas tiimkii Luffy waxay wajahayeen ciidamadii meeshaan waardiyeynayay, ciidamada lagu magacaabo.
Magacaabo waardiyayaasha Skypiea. Waxay noqotaba hogaamiyaha ciidankan wuxuu tiimka Luffy u sheegayaa inay halkan kusoo galeen si sharci darra ah. Qof walbo halkan si sharci darra kusoo gashana la doonayay inuu bixiyo lacag cayiman, taasoo ahaa ti looga cafin lahay dembiga oo ka galay qoomiyadda degtay Skypiea. Hogaamiyahan intaas wuxuu kusii darayaa tiimka Luffy haddii diidaan lacagtaas inay bixiyaan in xagga sare ugu imaan doono ciqaab, taasoo ah abaalmarinta dembiga ay ka galeen dadka meeshaan degan. Hogaamiyaha intii aanan loo jawaabinba goobta waxaa soo gaaraysa Nami. Markiibana doontu waxay madaxa ugu qaadsiinaysaa hogaamiyihii ciidankan hogaaminayay. Naamina qofkii ay dishay intays ku mashquulin lahayd markiiba saaxiibadeed ayay u imaanaysaa, kadibna waxay ku leedahay: "Saaxiib yaal, meeshaan inooga wada sida ugu degdeg badan, hana gelinaha wax dagaala, hanana gelinaha wax kaleento is hortaag ah. Anigu waxaan soo ogaaday waxaadan adinka ogeynaha ee halkaan inaga wada sida ugu dhaqsiyaha badan." Hogaamiyihii kale ee ciidanka wata markuu hadalkaasi maqlo wuu soo istaagaya, kadibna wuxuu leeyahay: "Waxay dhegeyga maqlayaan ma runbaa ma waxaad doonaysa inaad iska laabataan? Adinka waa in ciqaabtaas laydin mariyaa ama waa inaad lacag dhiibtaan sida usii socotaan." Luffy markuu intaas maqlo wuu xanaaqayaa, kadibna hal mar ayuu feer ku wada dhufanayaa dhammaan ciidamadii macala hogaamiyahooda, ayagana kuwa daciifinayay ahaayeen. Halkaas feer ayay la wada dhacayaan dhammaantooda. Balse hogaamiyihii mar kale ayuu soo istaagaya, kadibna wuxuu leeyahay: "Hambaliyo, waxaad ku guulaysateen inaad garaacdaan dadka ugu daciifsanay jasiiraddan, laakiin waxaa idiin sheegayaa si 100% inaadan la dagaalami karinaha ilaaliyayaasha boqorka. Ayaga sideenoo kale maahan, awood ayay leeyihiin, waxayna awood u leeyihiin inay istaajiyaan adinka. Waxaana idiin ballan qaadayaa markii araggaas la dagaalami doontaan inaad dhimataan, inaad baryi doontaan. Waqtigaas ayaa inoo ballan," ayuu leeyahay. Maca salaama. Saaxiibada ayagana markaas ay isku laabanayaan, waxayna ka tashanayaan inay baxaan iyo inay joogaan. Dhammaan tiimkana maysan qabin in halkan laga taga maadaama halkaani hadartaanba la yimaaday. Cidda keliya doonaysa in la baxana waxay ahayd Naami. Naamina sababta u rabta arrinkaas waa inay soo aragtay waxyaabo qariib ah. Almuhim, tiimka markaas kadib waxay isku raacayaan in la aqbalo codsiga Naami, kadibna halkan layskaga tago. Markiibana qayb ka mid a ayaga waxay aadayaan doonta, halkaas ayna fadhiisanayaan, halka Luffy iyo Sanji iyo ninka lagu magacaabayo Usopp ama Faarax ay soo aadayaan xaggaasi gabadhii soo dhaweynaysa gurigeeda, ayagoo doonaya halkaas inay kasoo qaataan waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka yaalay. Balse markaasi doontii ay saarnaayeen tiimka inteeda kale hal mar ayaa la wadanayaa. Waxaa hal mar la cararaya wax aanan loo jeedin, kaasoo u wadanaya meel aanan la aqoonin. Ugu dambeynna saacada la sii watay doonta waxaa soo baxaysa waxaa doonta watay inuu ahaa bahalkan. Bahalka doonta watana wuxuu ahaa sulgoosato aada u weynaatay. Gabartii iyo aabihii soo dhaweynayay tiimka Luffy markiiba saddexdii qof ee la joogta waxay ku leeyihiin: "Marba haddii bahalkaasu saaxiibadiina qaatay, sidoo kalena doontiinii qaato, waa inaa intoodaba ka sabartaan." Bahalkaasi wax walbuu qaato wuxuu si toos u geynayaa dhulka lagu magacaabo dhulka Quduuska. Qof walboo dhulkaasi tagaa ama ku socotana, sida idiin soo sheegna markii horeba, waa uu dhintaa. Dhulkaasina waxaa iskale nin lagu magacaabay Enel. Enelna wax walba ayuu dilaa. Luffy iyo Faarax iyo Sanji markay hadalkaasi maqlaan waa ay yaabayaan. Markaasina waxay weydiinayaan gabadhan iyo aabaheed siduu ku ogaanayay ninkaas inay jasiiradda soo galeen dad iyo in kale. Gabadhan iyo aabaheed oo aaminsanaa ninkaas inuu yahay ilaah markiiba waxay leeyihiin: "Asiga wax walba ayuu arkaa. Skypiea qof walbuu joogo ficilkuu sameynaya meel kor ayuu ka fiirsadaa." Dabcan daawada adeeg arrinkaas waa la yaabaysaa, laakiin waa run. Laakiin waxba iga degdegin, ugu dambeyn gadaal ayaan ka ogaan doonaa sababta. Waxay noqotaba gabadha ugu dambeyn waxay leedahay: "Ninkaas iyo ragga la shaqeeya lagama yaabo in laga adkaado. Waxay leeyihiin awood ka baxsan caqliga bani'aadanka. Haddaba ha isku dayina in adinka arrinkaas samaysaan. Marna haddii saaxiibadeena la qaata, adinka naftiina badbaadsadoo meeshan iskaga carara." Dabcan markuu hadalladaas Luffy maqla, xamaasad ayuuba kasii qaadaya intii uu cabsan lahay, wuxuuna leeyahay: "Aniga ayaa saaxiibadii soo badbaadsanaya, adinka arrinkaas faraha kala baxa. Keliya waxa weeye meeshii aan ka geli lahay dhulkaas lagu magacaabo dhulka Quduuska." Gabadhii aabeedna markii codsiga Luffy maqlaan markiiba waa ay yaabayaan, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay caawiyaan. Markaas kadibna waxay soo dhex marinayaan dhulkii lagu magacaabay Skypiea oo dhan, ayagoo u wada halka laga gala meeshaas. Luffy iyo Sanji iyo Faaraxna intay sii socdaan waxaa ka yaabanayay dadka meeshani degan qaabkii u yaalaan. Oo qowmiyadda halkaani degan waa kuwo ka duwan bini'aadanka caadiga ee dhulka joogo. Waxay leeyihiin laba baal oo gaagaaban kuwaasoo duudkooda ugu yaala, laakiin kuma duuli karaan. Almuhim, tiimka Luffy intay sii socdaan gabadhan ay la socdaan waxay hal mar dareemayaan gabadhan inay aad u cabsanayso. Markiibana Luffy ayaa weydiinayay sababtay u cabsanaysa gabadhan. Gabadhana markaasi way isdhiibaysaa, dhulka ayay ku dhexaysaa, waxayna bilaabaysaa ilin aanan kala joogsi lahayn. Dadkii hareeraha joogayna markay arkaan gabadhan oo ilmeynaysa, diyaarnu inay wax walba sheegto, ayagana way ay cabsanayaan. Waxayna isku dayayaan marka hore inay joojiyaan gabadhani, laakiin ugu dambeyn markay arkaan inaysan cidna dhegeysanayn, ayagana goobta ay iskaga fogaanayaan. Gabadhana markaas waxay leedahay: "Waan ku xumahay, adinka aniga ayaa idin qiyaamay. Aniga keligeyna maahan, aniga iyo aabahayba waa idin qiyaanay. Bahalkii qaadanaya doontiina iyo saaxiibadiin labadaba aniga ayaa soo tilmaamay. Aniga ayaan u sheegay doontiina meeshay taalo, soo u qaatay, kadibna uu toos u geeyay dhulka barakaysan ama dhulka loo yaqaano dhulka Quduuska, maadaama adinka halkan aa kusoo gasheen sharci darro ah. Anigana inaan sidaas sameeyo waa ku qasbanaa," ayay leedahay, "oo waxaan ka cabsanayay ninka lagu magacaabay Enel."
Qof walbo meeshaan soo gashana sidaas ayaan ku sameeyaa si aan ugu badbaado dilkiisa. Luffyna markuu dhageysta hadalka gabadhan wuxuu ku leeyahay arrinkaasi dhib ma lahan. Qof walbana soo naftiisu badbaadiyey wax walba ayuu u samayn karaa, adigana midaasoo kale ayaa samaysay. Laakiin hadda kadib cabsidaas iska daay, qof kalena ha qiyaameyn, anaga saaxiibadiin waan soo badbaadsanayna ayuu ku leeyahay. Markuu Luffy intaas dhahaa hal mar cirka waxaa ka imaanaysa la wixii cirka ka imaanayay markii Nami joogtay dhulka quduuska. Wax lagu tilmaami karay inay yihiin biriq, laakiin biriq aanan ahayn oo awood aad u weyn. Awooddaasna markaas waxay ku dhacaysaa goobtii ay joogeen tiimkii Luffy iyo xataa gabadhii hadirtaan hadlaysay. Balse alxamdulilah Luffy iyo tiimkiisa way ka badbaadiyeen meesha, halka gabarta ayadana meesha uu ka badbaadinayay nin lagu magacaabo dagaalyahanka Skypiea. Markaasna dagaalyahanka wuxuu tiimka Luffy u sheegaya haddii ay doonayaan dhulkaas inay aadaan ay halkaani ka qaataan doon. Wuxuuna markaas kadib u tilmaamayaa meel ay ka geli karaan meesha lagu magacaabo dhulka barakaysan, wuuna kasii tagayaa asigoo dhahay gabadhan aniga ayaa ilaalinayo. Tiimka Luffyna markaas kadib waxay soo qaadanayaan doontaas, kadibna waxay si toos u soo aadayeen xaggaasi dhulka barakaysan. Dhinaca kale tiimkii kale ee tiimka Luffy ka mid ahay kuwaasoo bahalka soo wato ugu dambeyn bahalka wuxuu keenayaa dhulkii quduuska ahay. Dhulkaasina sidii la filayay markiiba wuxuu wada noqonayaa wada caqabado, bahal ayaana meel walba joogay. Laakiin saas oo tahay tiimka waxaa la socday ninkiisii kaasoo haddana dagaalyahana markiibana caqabadaha asiga ayaa u dhammaynayo. Ugu dambeynna Zoro iyo Nami iyo Robin waxay go'aansanayaan inay sahmiyaan dhulkan quduuska. Markaasna sidaas waxay ugu soo tagayaan doontooda, sidaas ayayna keymaha kusoo galayaan.
It's official. He's lost his mind.
Jobar asigana waqtigaas waxaa looga tagayaa doonta, waxaana lagu amrayaa doonta inuu ilaaliyo. Inuu ilaaliyo keliyana loogama tagayo, waxaa looga tagayaa inuu doonta meelihii ka hallaabay sii dhiso. Dhinaca kale Luffy, Sanji iyo Faarax ayagana ugu dambeyn waxay imaanayaan dhulkii quduuska ahay. Sidii lasii saadaalinayana ayagana marka ugu horreysay goobta soo gaaraan waxaa ka hor imaanaya caqabado cusub. Balse ugu dambeyn caqabadahaas way la tacaalayaan, lugooda ayayna ugu baxsanayaan. Caqabadahan Luffy iyo Sanji iyo Faarax kasoo horbaxayeen waa caqabado loogu talagalay qof walba oo halkan imaado inuu maro. Waa dabinno loogu talagalay qof kasta oo aanan awood lahayn inuu ku dhaco kadibna uu halkaasi ku dhinto. Balse tiimka Luffy oo ahaa kuwo aad u caqli badan sidoo kalena awood leh, ugu dambeyn way kasoo gudbayaan caqabadahaas. Saaxiibadana markay kasoo baxaan caqabadahaas ugu dambeyn waxaa kasoo horbaxaya ilaa afar albaab meelay ku yaalaan. Saaxiibadan waxay ku khasbanaayeen markaas inay ka baxaan hal albaab oo afartaas albaab ka mid ah. Qoraalada albaabada ku qoranna sidii muujinayeen albaab walba saaxiibada waxaa ku sugaya ciqaab gooniya, yacni mid walba ee doortaan waxaa ku sugaya wax ka daran midka kale. Almuhim saaxiibada ugu dambeyn mid ayay dooranayaan, midkaas ayayna sidaas kusoo galayaan. Balse meeshani waa meesha saxda ay ka bilaabanaysa musiibada saxda, waana meesha ugu horeysa saaxiibada ka galayaan dagaalkooda ugu horreeyey. Haddaba saaxiibayaal, xalqadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Insha Allahna xalqadda xigta waxaan isku dayayaa inaan soo dedejiyo. Haddaba waa kuma qofkii qoomiyadda samada ugu magacaabeen Ilaah? Waana maxay caqabada xigta ee sugaysa Luffy iyo Sanji iyo Faarax? Ilaahay harkii ayayna gaarsiisan tahay awoodda qofkii dadkan ugu magacaabeen Ilaah. Haddaba dhammaan su'aalaha jawaabahooda waxaynu heli doonaa xalqadda soo socota. Fadlan haddaa inagu cusub tahay nagu soo biir si aan u gaarna hamigeena 45,000. Haddii aa hore noola joogtidna fadlan muuqaalka laag inoo saar. Intaas kadib waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.